Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saxiixay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeedna waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Shir u soconayay qaar ka mid a beelaha Somalilandna waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somalilandna waxa ay ka hadashay sababta ay u joojisay bandhig faneed ka dhici lahaa magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexena waxa uu ku wareejiyey gaari dabdamis ah maamulka degmada Jowhar si loogu adeego qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad uu eeb ogolaado aad kula socon doontaan warkeena. Hase ahaatee aan ku hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu seexay dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xubno ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya, dhalinyaro iyo haween. Munaasabadda ayaa waxaa ujeedkeedu uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixayay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar.
Sharcigan wuxuu soo maray runtii qeybo kala duwan. Bilowgii ugu horreeyay waxaa la bilaabay 2012-kii. Waxaad dareemeysaa muddo 4 sano inuu laga shaqeynayay, oo micnaheedu uu yahay in wax badan oo turxaan ahaa laga saaray si runtii loo helo, marar kala duwanna dib loogu noqday si marxaladda hadda dalka uu ku jiro iyo states ka samaysmeen si ay qayb uga noqon lahaayeen. Maanta waxaan isleeyahay waa guul weyn. Cid kasta oo kasoo shaqaysana waan u mahadcelinayaa. Gaar ahaan waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa guddigii xuquuqul insaanka baarlamaanka. Waan isleeyahay dhabar adeegoodii kalsooni badan ayna siiyeen in runtii uu ku hergelay in baarlamaanka markii saddexaad laga gudbo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Sahre Cali Samatar, ayaa sheegtay in guddigani sharciga lagu dhisayay uu soo maray qaabab kala duwan. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Madaxweynaha ayaa xusay in guddigani uu noqonayo mid muwaadin walba oo Soomaali ah xuquuqda uu leeyahay ilaaliya.
Hadda sharcigiisii maanta aan halkan ku saxiixnay, guddi wasaaraddu iska magacaabatay ama xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime minister, waa guddi dastuuri ah oo dastuurka ku yaallo oo madax bannaan. Muxuu u madax bannaan yahay? Waajibaadka loo dhiibay inuu ilaaliyo oo waxaasi ay meel mareen oo ummaddii, maxaan ku idhahdaye, xuquuqdeydii nooc kastuu yahay, rag, dumar, caruur, maxaan ku idhahdaye, xaajaad gaara ama baahiyo gaara qof qaba ama qof, maxaan ku idhahdaye, dhibqab wuxuu yahay, qof kastoo Soomaali ah oo calanka Soomaaliya hoostiisa ku nool oo dalkan joogaahay in xuquuqdiisa la ilaaliyo. Haddii uu ajnabi yahay oo dalkan yimid, nidaam iyo qawaaniin iyo shuruucda dalkan uu ku joogaayo, isaga nafsadiisana in la ilaaliyo. Dadka xuduudaha Soomaaliya dhexdooda ku jira ee jooga ayaa mas-uuliyadda ka saaran tahay xuquuqdooda rasmiga ah inaan ilaalino. Midda caalamka ee aan dunida la wadaagna ee hay-adaha iyo ururada caalamiga ka tirsannahayna waajibkooda waan ilaalinaa. Guddigan marka, sida ku cad magacaabistiisa, waxa uu noqonayaa guddi madax bannaan oo waajibaadka saaran uu yahay mid qura. Hal waajib ah ugu weyn muhiimadda, muxuu ahay, waajibaadka saaran, kaas oo ah in uu u istaago xaqiijinta in muwaadin kasta uu dareemo in xuquuqdiisa asaasiga la dhowray. Taasina waxay qayb ka tahay aasaaska dowlad wanaagga dalka Soomaaliya.
Sharcigani lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa waxaa dhowaan meel mariyay baarlamaanka Soomaaliya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu maanta gaaray Magaalada Kismaayo. Sidoo warbixinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray waryaheena Saabir Cabduqaadir Honas oo nooga soo warama magaalada Kismaayo.
Wafdigani ballaaran oo uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey taliyaasha booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, waxaana hadalkiisu ahaa sida tan.
Mudana taliye, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagu soo siyaarata adiga iyo saraakiishii dhammaan booliiska degmada Kismaayo oo magaala madaxda ku meel gaarka ah ee maamulka dowladeedka Jubbaland. Waxaan isleeyahay maahan markii kuugu horreysay, mana noqon doono markii kuugu dambeeyey, insha Allahu. Halkan waxaa diyaar kugu ah saraakiishii qaabilsaneen ciidamada Jubbaland madaxdoodii, taliyihii guud ee ciidamada iyo taliyihii booliiska, Jenaraal Dhuumaal oo isagu ah key master. Dhammaantayo waxaanu halkan u taagnayn maanta oo dhan soo dhoweyntiina iyo marxabeyntiina. Waxaan jecel lahay wixii brograama maadaama xilli kulul la yimid inaan ku koobo soo dhoweynta iyo muqaabilada, kadibna insha Allahu markii aad degtaan brograamka sidii aanu ku helay beri subax buu inoo bilaaban doonaa. Waxaan mar kale leeyahay kusoo dhowow. Waxaana jeclahay inaan kugu soo dhoweeyo, kugu wareejiyo telefoonka, mikrofoonka. Aad iyo aad baanu runtii uga mahad celinaynaa inaad maanta awooddan ugu timaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan halka maqnayn hogaamo, taliye, taliye xigeen. Annaga aad bay noo farxad gelinaysaa runtiina. Waxaanu expectationka iyagu mid sare weeye. Safarkii hore wax badan baan ka dhaafnay, kana waxaan rajaynaynaa wax badan inaan ka faa'iideyno, laakiin ka hor dhici maayo, taliyaha ku dhawaaqi doono.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, sheegayna in ujeedka safarkoodu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa ammaanka dalka, maadaama ay soo dhowdahay doorasho xor ah sanadkan dabayaaqadiisa.
Sida aad la socotaan, 2 bil ka hor bay ahayd markii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka ay go'aan ku gaareen in booliiska Soomaaliyeed oo hadda booliis qaran ah yacni laga dhigo booliis federaal iyo booliis dowlad goboleed. Marka iyadoo taas la fulinaya ayaan waxaan rabnaa inaan annagana aan meel allaale meeshii aan tegi karno, wixii aan qaban karno oo awooddeena federaal ahaan inaan ku gacan siino maamulada hadda soo dhismaya oo ay ka mid tahay Jubbaland. Runtii waanu ku faraxsannahay saraakiisha airportka nagu soo dhaweysa oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Faarax Warsame Darwiish. Waxaan rajaynaynaa markaa in labada maalmood inta aan joogno magaalada Kismaayo in aan warar badan ku saabsan sidii maanta meesha uu joogo booliiska Jubbaland uu horey ugu dhaqaaqi lahaa. Runtii waanu ku rajo weynahay inaan wax badan aan tari doonno maamulada maarata oo ka jira dalka oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeedadiina wafdiga aad hogaaminaysay, maxaa ujeedda aad ku imaatay magaalada Kismaayo?
Ujeeddada aan ku imaanay waxaa waaye in la fahamsiiyo saraakiisha booliiska ee maamul goboleedka oo ayaga laba nooc kale ah, waa nooc federaal iyo nooc maamul goboleedka hoos imaanaya. Maxaa tallaabada maanta la jooga, xaggee laga aadaa, maadaama ay nagu soo socoto doorasho la samaynayo, amniga sideen uga tabaabashaysanaa, maxaa horumarka noqona? Marka tan ugu muhiimsan taas waa inaan wax isdhaafsano.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Dadweynihii qaar ka mid a beeraha Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Munaasibadan boqoran ee xanaankeeda dhicitaan sida weyn loo bilay ayaa waxay gun iyo gunaanad guud ahaan u ahayd shirweynihii beelaweynta Ismaaciil Sheekh Isxaaq Garxajis, oo in ka badan lix gobol oo ka mid ah gobollada waaweyn ee Somaliland deegaan ahaan ku dhaqan, isir ahaana ka soo jeeda, oo labadii cishe laga soo gudbay si habsamiya uga soconaya hoolka hoteelka Maroodijeex ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa. Waxaana saa ka soo buuxdhaafiyey hoolkii shirku ka soconayay salaadiin, boqorro, ugaasi, sidoo kale madax dhaqameed tiro badan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada kala duwan ee dalka, kuwaasoo marti ku ahaa gunaanadka isla shirkani. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Boqoraabi Yuusuf Cabdilaahi oo ugu horeyn ku soo dhoweeyey guud ahaanba martidii tirada badnayd ee goobjoogga ku ahayd shirka.
Somaliland oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan, walaalnimo, Wax wada qabsi iyo isku tanaasul ku soo dhowaada. Intaa waxaa ii dheer, baryahan waad maqlaseen in shir uu ka socday dhinacan beelaha Garxajiska oo hadallo badbadan laga bixiyey. Waxaanu idiin sheegaynaa shirki inuu dhalay wanaag iyo walaalnimo iyo wax wada qabsi iyo isku soo dhowaansho gudaha iyaga iyo gudaha Somalilandba.
Xasan Xuseen ayaa isaguna goobta kaga dhawaaqay war murtiyeedkii ka soo baxay tan iyo intuu soconayay shirkani.
Wuxuu shirku isla qaatay ilaalinta ama ka soo baxay shirkan ilaalinta iyo xoojinta midnimada, nabadgelyada bulshada iyo madax bannaanida iyo gooniisutaagga qarannimada Somaliland ee lama taabtaanka ah. Waxaa kaloo shirka lagu gorfeeyey xaaladda hadda dalka iyo dadkuba ku jiraan wakhtigan kala guurka ah ee doorashooyinka kala duwaniina soo food saareen iyo filashada aynu ku naaloonayno bulshada ay ku naaloonayso bulshada Somaliland oo khayr iyo wanaag laga filanayo biidnillaahi kariim, sidii aynu caadada u lahayn. Shirka waxaa ka soo baxay kuna talinaya in doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada golaha wakiiladu ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Saasaa shirku soo jeedinaya, lagana digtoonaado wax kasta oo keeni kara inay xumeeyaan nabadgelyada qaranka. Shirku wuxuu taageerayaa tallaabo kasta oo horumarineed oo loo baahnaa oo cadaalad ah oo ay xukuumaddu qaaday. Wax allo wixii horumarina ee xukuumaddu ku tallaabsatay si buuxda ayuu shirku u taageersan yahay una taageeray. Shirku wuxuu baaq nabadeed u dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Bacaha ee degmada Dararweyne. Waxaanu shirku codsanayaa wixii ay kala tirsanayaan in lagu dhammeeyo walaaltinimo iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaannu ka codsanaynaa beelaha walaalaha ah ee Qayaad iyo Bahararsame ay nabad in ay nabad ku dhammeeyaan arrimaha ka dhexeeya ee ay hadda gacanta ku hayaan. Gabagabadii wuxuu shirku ansixiyey 21 xubnood oo guddi Garxajis ah oo mayalka iyo hoggaanka u qaban doonta maanta berrita laga bilaabo haddii Ilaahay nafta inoo daayo, kana talin doonta danaha guud ee Garxajis bismillaahi kariim. Guddigaa ayuu shirku ansixiyey. Wuxuu kaloo la ansixiyey xeerkii hagayey ama ay ku dhaqmayeen ee iyagana xakamaynayey, waajibaadkoodana u tilmaamayey. Ugu dambayntii wuxuu shirku ugu baaqayaa beelaha Somaliland ee walaalahooda nabad, isqadarin, wada noolaansho, gacaltooyo iyo in la wada ilaashado qaran ku dhisan sinaan iyo cadaalad, wadatashi, isku tanaasul iyo isu joojintii caqabadaha qaran lagaga bixi jiray ee aynu hore ugu caanamaallay.
Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Suldaan Maxamed Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabiile ayaa iyaguna dhankooda ereyo kooban oo isugu jira mahadcelin iyo qaabilaad wufuudda martisharafta goobta ka jeediyey. Intaa kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey xubno ka mida salaadiinta, madax dhaqameedka, ugaasyada iyo sidoo kale boqorada horjoogayaasha u ah beelaha kala duwan ee israan ku dhaqan deegaanada Somaliland ee gobolada Awdal, Salel, Sool, Buuhoodle, Togdheer, Sanaag, Gabiley, Maroodijeex iyo sidoo kale Saaxil. Waxaanay halkaa ka jeediyeen ereyo kala duwan oo dhammaantood ku tacalluqayay sida ay ugu faraxsan yihiin habsami u socodka uu ku soconayo shir.
Aad baan ugu faraxsanahay shirkaa aa qabateen iyo walaalnimada aa muujiseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idiin hambalyeynayaa.
Farxad weyn bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyna waa ii tahay. Anigoo karaamadii ummaddaa xambaarsan waa danaynaya inuu shirku san idinku qabsoomayo. Shirkan waa naftaydii, inuu mar walba sidaa u najaxana waa rajaynay.
Warmurtiyeedkii halkan laga akhriyey iyo qabashada shirkan Beelaha Garxajis ee si mugya miisaan leh ayaan u soo dhoweynaynaa, waana inagu hambalyaynaynaa inaad madaxa isgelisaan uwan murtiyeedka quruxda badan leh inaga soo baxo.
Gada halkan fadhida ee nagu soo marti qaaday ama nagu soo sharaftay inaan kala soo qayb galno shirkoodan ay maanta xaggan ku soo xidhanayaan, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Qabataamulaahuga yeelo, ilaa dowlad iyo tawfiiqda hayna waafajiyo.
Baarqabyo badanina waa inoo sharaxan yihiin, goorteedaa la gaari doonaa.
Shirkoodu cilmi ku fadhiyaa, nabadgelyadoodana maxaa ku caalamkao dhan baa rajaynaya u eegaya. Haddaba beeshu hadday caynkaa tahay, cududaa leedahay, waxaa la doonayaa waxay ku dhawaaqaysaa inaynu fudayd noqon.
Waxaana guud ahaan shirka soo afmeeray Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar.
Laakiin ergooyinka iyo salaadiinta inoo timee sharaftale iyo odayaasha inoo yimaan aada iyo aada maxaa idigu soo dhaweynayaa. Waxaana dhammaantiinba idinku maxay nagu tala iyo bogaadinba noo siiseenna aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa arrinkaa halkaa lagaga dhawaaqay ee shirka reerkan uu ku soo shirayay muddada ee idina aa noo maxay idinoogu ducayseen ee noo baarigteen in Ilaahay reerkana ku anfaco.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey Xildhibaan Cabdirasaaq Qowdhan oo ah mulkiilaha hoteelka shirku ka dhacay ee Maroodijeex, oo lagu maamuusay qaybtii lixaadka lahayd ee uu ka qaatay hirgelinta shirka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sababta ay u joojisay bandhig faneed lagu dhigi rabay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo Ciidaruus Cabdilaahi Beershiya oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Iyadoo habeennimadii xalay ahayd ay ku beegnayd 13-ka Ogosti oo ahayd xilligii ay shaaciyeen fanaaniinta Nasteexayndho oo dalka timi, DJ Subeer iyo fanaaniin kale oo ku sugan Hargeysa inay bandhig faneed ay ugu magacdareen habeenka qurba joogta iyo fanaaniinta ay ku qabanayeen Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, ay guud ahaanba wasaaradda diintii awqaafta Somaliland oo kaashanaysa ciidamada bilayska bandhig faneedkaasi ay ka hor istaageen, ayaa waxaanu la xidhiidhnay wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoona warbaahinta u caddeeyey inay guud ahaanba bandhig faneedkaasi ay mamnuuceen in lagu qabto gudaha magaalada Hargeysa. Intaasi kadibna wasiirka ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay heese ka mid ah heesaha ay musharaxyada waaweyn ee ka qaaday fanaanada Nasteexo Indho oo iyadu horkacaysay bandhig faneedkani, isagoona wasiirku ku tilmaamay dhaqan xumo.
Waxaa maqasheen maalin dhaweyto inay ka soo degtay airportka Hargeysa inan fanaanada oo Nasteexo Indho la yidhaahdo. Inanta fanaanadii waxay iclaamisay oo ay shaacisay inay show samaynayso, showgaas oo ah bandhig faneed amba heeso. Showgaas iyadoo aan cidna marin, wasaaradii khuseyniya marin, ayaa ay bandhigtay kilibo iyo sawiro video ah oo inantaasu ay ka heysayso Yurub iyo dalalka qurbaha. Sawiradaasoo runtii sawiro anshaxa ka baxsan badankoodu ay yihiin. Sidaa darteed wasaaraddu waxay go-aan ku gaadhay in bandhigaa la joojiyo, oo maadaama yacni sawiradaas waa ka muuqanaya qaabka inantaasu ay u heshiiso ee aan waafaqsanayn shareecadeena iyo diinteena waafaqsanayn, dhaqankeena suban aan waafaqsanayn, in la hakiyo, laga joojiyo. Tiina way fushay, waana ku madsay ciidamada amninku iyo ammaanku. Runtii ka tala kadib markii aanu saragnay wasaaradda warfaafinta, aan ka waayey inay wax fasaxa ama maxaan ku dhahay wax liisana oo looga qaatay hawshaas inaana jirin oo aana wasaaraddu ogeyn, madaxda wasaaraddu aanay ogeyn. Waxa aanu markaa go-aan ku gaadhnay inaan ciidamada amniga aanu u sheegno oo ay hakiyaan.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxa uu baaq u diray ra'iislayaasha magaalada iyo kuwa gobolladaba, kaasi oo ku aadanaa qaabka timaha loo xiro.
Waxa aanu ku faafinay dhammaan ra'iislayaasha ama timaxirayaasha ku yaala geyga Somaliland inay qaarna la ogolya xiritaan la ogolya, xiritaan la ogolya inay jiraan. Mid waa sharci oo Ilaahay subxana wataala timaa inaynu gaabino dee way u ogolyahay. Waatan dee qolo culum marka la xaj kala tago waa marna waa la gaabiyaa, marna waa la wada xiro, waa la muldhiyaa, waana sharci. Laakiin sharciga wuxuu diiday diinteennu in dhowr la samaysto oo timaha badh la daayo, badhna la xiiro oo dhowr la sameeyo. Alqazac baa la sharci lagu yidhahda alqazac. Alqazac waa xaaraan. Marka qofku inuu dhowr la hadho waa xaaraan, shay aan ku banaanayn diinteena weeye. Marka waxaanu ku nidhi ra'iislayaasha dhammaan qaranka ee dalka ka jira in la geeyo ay ku dhejiyaan dukaamadooda Wasaaradduna muxuu ahaye qoraal bay raacisay waane ah oo laleeyahay kow, timaha caynkaa looma xiri karo oo badhna lagama tegi karo, badhna lama deyn karo, badhna lama xiri karo. Isla markaana habluhu ragga uma xiri karaan, ragguna hablo uma xiri karaan.
Kuwa laga ogol yahay dalka iyo kuwa kale. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena Abshir Cumar Hayaan oo warbixintaasi noo diyaariyey.
Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi, siyaasi Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa wuxuu kaga dhawaaqay inuu yahay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee doorashada dalka Soomaaliya ka dhici doonta sanadkan 2016-ka.
Maanta way bisha tahay 14 bisha Agost 2016, magaalada Nairobi waxaan kaga dhawaaqayaa inaan u taagnahay doorashada madaxnimo ee Soomaaliya.
Waxa uu sharaxay waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay waxa weeye inaan qayb weyn ka qaadan karo xal in loo helo ummadda, in la nabadeeyo, hubka la dhigo, ummadda usoo jeesato tacab iyo magaranaysaa inay wax soo saarato, horumar la gaarto. Waxa baaba'aya waa dhallinyaro, 80%-na shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro. Haddaba dhallinyarada in loo istaago badbaadadeeda wax waajiba weeye. Hawshaas iyada ah ayaan muxuu ahayte ah. Midda kale oo aad ka warqabtaan waxa weeye Soomaaliya waxa ragaadiyey waa qabyaalad weeye. Qabyaaladda waxa weeye nin baa ku adeegta iyo koox yar, qabiilkao dhan wuxuu ka wada qayb galay maaha. Sidaa awgeed anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye inaan hawsha iyadaa wax ka qaban karo, qabyaaladda sida loo curyaamin lahaa ama loo tirtiri lahaa in laga shaqeeyo.
Sidoo kale Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa digniin u diray odayaasha dhaqanka ee soo xuli doona xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dalka Soomaaliya.
Waxaan jeclahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo aan ugu baaqayo, iyagoo ay madaxda dhaqameedyada Ilaahay hortiisa ay mas-uul ka yihiin, in la soo xulo xildhibaano xilka loo igmado qaadi kara. Waad ogsoon tihiin xildhibaanku waa kan mas-uulka ka ah inuu soo xulo hoggaankii ummadda Soomaaliyeed ka saari lahaa dhibaatada.
Xaaji Maxamed Yaasiin ayaa isu soo sharaxay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya laba gooroo hore. Abshir Cumar Axmed, Somali Cable, Nairobi.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu gaari dabdamisa ku wareejiyey maamulka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe si loogu adeego qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage ayaa warbixintaasi magaalada Jowhar nooga soo dirtay.
Munaasabadani maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa gaari dabdemisa kula wareejiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka degmada Jowhar. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, qurbajoog, waxgarad, haween, dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka degmada Jowhar iyo ururka haweenka oo ka mahad celiyey dabdemiskani ay maanta heshay magaalada Jowhar.
Jaariyadda gobolka Shabeellaha Dhexe u khaas ahaan Jowhar, waxaan ka codsanaynaa in walaalahood maaragta reer Jowhar ee gacan siiyaano.
Waana ku faraxsanahay maanta munaasabadan inaan iila qayb galo oo gaarigii imaaday oon ku wareejinayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaan ilaga baahan yahay inaad dadaashaan, annagana inaan dadaalka sidii usii wadno hadduu Ilaahay yiraahdo.
Laha dhexe oo kaalmadan keentay waa ku mahadsan tihiin. Baabuurka keenteen macna ma laha, waddan ma jirto, isardaala ma leh, ku xisaabtama ina waddan la dhiso.
Dab hadduu caawana qabsado annagoo biyo raadinayno oo naagihii inta wacna, war kaaliya biyo keena, raggeena inta wacna, war ciid keena, war saan yeela dhehyn in noola keena maanta gaari. Mahad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanay waa maanta.
Midda kale heer Jowharo waanoo gurmad gaarigaan jooga.
Waanoo gurmad gaarigaan jooga.
Way gudoonay haddowna soo gaaray.
Waanoo gurmad gaarigaan jooga.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabdiqaadir Buurfuule ayaa ka mahad celiyey debdemiskani maanta maamulka degmada Jowhar lagu wareejiyey.
La waafajiyey munaasabadan qaaliga ah inaan uga mahad celinno jaaliyadda UK iyo Maraykanka ee hadiyadda qaaliga noo soo dhiibay.
Dabdamiska aad arkaysaan tayada leh noo soo dhiibay, waan uga mahad celinaynaa. Mahadda awal Allah iskala tuma, kadibna iyagaan uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa dhankiisa sheegay inay Jowhar u baahneeday debdemiskani.
Jaaliyadaha gobolka Shabeellada Dhexe meel walbay joogaan, gaar ahaan heer Jowhar, dadaalkoodii ay mar waliba maaragtaa bulshada degmada ay la garab taagnaayeen, wax waliba ay u baahan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. In lagu soo dhiirado ee jaaliyadu yimaadeen waad u jeediin. Dadkii dhowr iyo 20 sano dalka ka maqnaay waayo hadda waxaa garabkayna fadhiyo, waxayna ku timida nabadgelyada ka jirto iyo sidaad isugu duubantihiin ood u go'aansateen inaad wax qabsatiin ay ku timide. Dadaalkiina sii wadaan leex. Waxaan rabaa aniguna inaan ku wareejiyo baabuurka reer Shabeellaha Dhexa iskale, gaar ahaana degmada Jowhara iskale, jaaliyada degmada Jowhara soo dhiibtay, inaan guddoomiyaha degmada Jowhar aan ku wareejiyaan rabaa furaha. Aad aad u mahadsantihin.
Iqra Cabdulaahi Raagi, Ladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Aqoon isweydaarsi lagu baranayay ka faa'iidaysiga kheyraadka badda oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Daarul Xikma ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Daarulxigma waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano iyo sidoo kale arday doonaysa inay ka faa'iidaystaan barashada kheyraadka ku jira badda. Jeylaani Sheekh Cabdi Cismaan oo ka socday wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ayaa ku dhiirageliyey jaamacadda Daarulxigma aqoon isweydaarsiga inay qabatay xilligii loo baahnaa, waxaana uu sheegay in ardada looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan barashada waxyaabaha ku jira baddeenna oo laga faa'iidaysan karo.
Kalluunka badda laga soo saaro runtii oo aadna ganacsi ugu fiican waa kalluun hilibkiisa fiican. Waxaad arkaysaa kalluumaha kale waddamada laga saaro, wadamo badan aan tagi, kalluunkiisa sidii oo goomadii ama kale waa isaa, hataa markaad calaanjinaysid ma si fiican ma ku dhadhamayaan dhahay, laakiin kalluunkeena aad u fiican yahay. Kalluunka maadaama hadda anaga aan dhuufino kalluunka oo baddeena laga helo, sida toonaha oo asagana lix nooc ah iyo king fish, yumbiga sida u taqaanina, isagana noocyaal kala duwan leh, iyo daambiriga ama faraska, nin walba sida u yaqaano.
Dr Yuusuf Axmed Hiraabe, guddoomiyaha jaamacadda Daarulxigma, ayaa goobta waxa uu sharaxaad uu kaga bixiyey aqoon isweydaarsiga, isaga oo sheegay in kheyraad badan badda uu ku jiro loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxa uu sheegay Dr Yuusuf Axmed Hiraabe in xilligan adduunyada isbedelayso, islamarkaana la raadinayo barashada cilmiga dhanka badda.
Khayraadka badda markii la sheego, waxaa soo daadega noolaha badda ku jira ka faa'iidaysa, soo ma? Noolaha badda ku jira, noolahaasi wuxuu noqon karaa kalluun, wuxuu noqon karaa qolofleyda waxaan u naqaano, kuwa qolfaha leh, qubada, aragostada iyo maxaan ku irahdaa shrimbiska, waxaana bocoolaha ku jiro, kul wax la cunaa ku jira macnaha, ma garatay, yaa ku jira. Waxaa kaloo ka mid ah algaha iyo planktonka iyo waxa meesha dhex yalagana, wax kaloo nafci la wey, wax badan oo ku fadhiyo oo noloshidiisa kale qiimo insaanka ugu fadhiyo macnaha, garatay. Labadaas markaan soo qaadano, Soomaaliya balse xaalkeeda yaan isla fiirin insha Allah. Sawirkaas inkastoo macnaha doontu doon Soomaaliya oo keen waxa ay wax ka badana baddeena ka soo baxa yaa ka soo baxa. Waxaan idiin sheegayaa ardada kuliyaddeena nin arday ka mid oo u jira seminar Tanzania uu noo soo sawiray macnaha kalluunka Tanzania ka soo baxa ayuu noo soo sawiray marka.
Qaar ka mid ah ardada ka faa'iidaysatay siminaarkan ku saabsanaa ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ayaa waxa ay sidoo kale aragtidooda ay ka dhiibteen madasha.
Runtii wuxuu ahaa mawduuc aad iyo aad u muhiima wixii maanta laga hadlay oo ah baddeenna aynu wada ognahay, khayraadka ku jirana waa laynoo sheegay. Laakiin innagu haddaynu Soomaali nahay, haddiinu kuu yimaado oo hawl kuula yimaado, waxaan idhahnaa weliba baddaada hayla soo geli, yacni baddaba phobia ka qabnaa, ma ogtahay? Nin baa hadda kahor waxa la yidhi laba nin baa sheekaystayoo markaasuu xoogaa buu dacaayaday aanu badda wax ka oqoono, kalluunka wax ka oqoono. Suyan waa aqaan, waa dhaartay inuu yaqaan. War ma taqaanid suyan hebelow, hadda waxay u kalifaysaa buu yidhi intaan baddaa quuso oo dhuuxi tago, salkii tago oo xabad kalluun lugta intaan soo qabtay halkaa hortiina ku bareeyo buu yidhi. Wuxuu aaminsan yahay kalluunka in la bareeyo inuu yaqaano waa isu malaynayaa, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa qofkaas xeeb buu joogaa, ma ogtahay? Deegaan xeeb buu joogaa, ma ogtahay? Marka runtii waa mawduucaas inaynu runtii ku laynagu baraarujiyo.
Aynu ka faa'iidaysano khayraadkeenna, waa arrin aada u muhiima.
Aqoon isweydaarsiyada caynkan oo kale oo ay qabato jaamacadda Daarulxikma ayaa muddooyinkan waxay ahaayeen kuwo ay ka faa'iidaysanayeen ardada kala duwan ee dhigata jaamacadaha ku yaala dalkeenna. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xabaalo wadareed ayaa waxaa laga helay galbeedka magaalada Berbera. Waryaheena Cabdirashiid Mubaarak ayaa warbixintaasi Berbera nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, weheliyaan saraakiil ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno ka socda guddida dabagalka xasuuqa ayaa saaka gaadhay xabaalo wadareedo laga helay galbeedka magaalada Berbera, goobtaasi oo ay ku sugnaayeen dadyo ay ka mid ahaayeen eheladoodii dadka halkaasi lagu xabaalay. Mar haddaba ay warbaahinta dadkaas ula hadleen, waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Dadkii nalaga soo qaaday xasuuqaasi la kulmay waa nalaga soo qaaday. Waa dadkan aynu hilbahoodii iyo delafahoodii dul taagannahay. Waxay geysteenna may jirin, iyaga oo sidaa isaga joogo unba inta laysugu soo ururiyey oo laysu keenay, dabadeedna gaadhi nalagaga soo qaaday.
Suuqii 1988kii ka dhacay gobolka Saaxil, degmada Berbera, aniga aabbahay kastanka Berbera ka shaqayn jiray ayaa si gardaraa ciidamadii dowladdii Siyaad Barre soo qabteen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo agaasimaha guddida xasuuq ururinta Maxamed Daahir.
Waxaan ku joognaa xabaal wadareedo runtii aan tiradooda ilaa iyo lasoo faqo aan la sheegi karin, inta ay leeyihiin aan la garan karin, oo aan mid iyo laba iyo saddex toban aan ahayn. Waxyaab iyo amakaag iyo mucjiso ah dadkii reer Somaliland ee la laayey, ee hantidoodii la dhacay, ee dumarkoodii la kufsaday, ee inta ka fakatay ee dilka ka baxdayna haraad ugu baktiday waxyaabaha ballaadhan ee magaaladu leedahay.
Runtii halkan aynu ku sugannahay waxa weeyaan koonfurta airportka magaalada Berbera. Berbera waxaa ka dhacay iyo dalkaba xasuuq aad u ballaadhan oo runtii dad badani moogan yihiin qarada u leegaa ama xajmigiisu intuu ahaa. Halkan waxaa inooga muuqda xabaalo wadareedyo aynu dul taagannahay. Xabaalo wadareedyadan oo ilaa 12 xabaalo wadareeda aaggan aynu joogno oo toddoba iyo dhowr meelood oo kale oo Burcashaa ka mid tahay, waa dhulkii sida ba'an dadka loogu xasuuqayay magaalada Berbera. Magaalada Berbera dadka qaar waa la dabayey, qaar waa la gowracayay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda cadaaladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Faarax Cadare, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xabaal wadareedkii oo halkan iga muuqda ilaa dhowr iyo toban xabaalood, runtii dareenka qofka insaankaa kicinaysa. Dadkii ehelkay kaga jireen iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaah samee ka siiyo. Innagu waxaan ugu talagalnay qarankeenu uu waajib saaran yahay inaynu xaqaa'iqii dhacay, waxaas maxay u dhacaan waa shay gaar ah, xaqaa'iqii dhacay inaynu taariikh u noqdo oo taariikhada xun ku soo martaa. Macal asif way dhacday, way ku soo martay, lama dafiri karo, ka dafiraa oo qofaan waxba ogeyn.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suur, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Kulan lagu daafurayay qurba joogta maamulka Galmudug ayaa waxay ka dhacday magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka. Waryaheena Maxamed Faarax Talyaani ayaa warbixintaasi Minneapolis nooga soo diray.
Munaasabad ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo isugu jira qaybaha bulshada kana dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa xalay lagu daafuray madasha qurba joogta Galmudug, Galmudug Diaspora Forum. Hay-addan oo ay asaaseen dhallinyaro aqoon-yahaniin iyo weliba siyaasiyiin isku tagay oo ka soo jeeda Galmudug ayaa qorshaheeda lagu sheegay inay ka shaqayn doonto horumarinta dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo inay qurba joogtu helaan meel ay kaalin muuqata kaga yeelan karaan arrimaha gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay ulajeedada furitaanka hay-addan Cusmaan Caluulgeel iyo weliba Jibriil Cusmaan oo labaduba ka mid ah aasaasayaasha hay-addan Galmudug Diaspora Forum, waxaana ay sharaxayaan ulajeedadooda ka dambaysa furitaanka hay-addan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kama hadlayo markaan ku leeyahay qurba joogtu ha ku noqoto, ma ahan inaan suud inta qaadanno aan jago ka doonanno. Waxa aan ka hadlayaa waxa weeye dadka deegaanka in lala noolaado oo dowladnimadu waxa ay tahay la baro. Ma ka hadlayo nin inta suud gastay xilka ugu sarreeya madaxtinimada maamulka ka raadiyay. I'm not talking about that. Waxaan ka hadlayaa qofka la noolaaday oo la dhibtooday oo hadday biyo la'aan hayso biyo la'aanta la cabay oo hadday gaaja hayso la gaaj, dadkaasaan ka hadlaya. Hogaamiyaha wax bedeli karaa ama dadka deegaanka ee wax bedeli kara ee ka noqdaa qurbaha, hadduu xataa PhD haysto waxba ma bedeli kartid.
Haddaadan diyaar u ahayn inaad dalka dadka aad rabto inaad wax u qabto inaad la falgasho, because laba heer baad ka kala timaadeen, waxaad ku qasban tahay adigu waxaad haysatay inaad ka tanaasushid oo asaga u tanaasushid si loo helo deegaan leh la jaan qaadi kara deegaanada kale. Sida marka loo kaco in qaran yimaado. Hadda qaran ma jiro, qaran 1991 buu buray.
Ha kala qoqobannahay oo meelaan ku kala xirannahay waxaa keenaayo aqoon xumadaa keenayso. Maanta waxa isoo istaajiyey oo aan u dhahayo Galmudug, Galmudug weligay ma tegin, mana arkin hal magaalo ka mid ah. Waxa isoo istaajiyeya waxay tahay waa meeshii asalkayga uu ka yimid. Ma fahmino?
Waxaan rabaa inaan caawa dhowr qodob ka idhaahdo halkan xafladdan, munaasabaddan loo aan isugu nimid lagu daahfurahayo magaca halkaas ku qoran Galmudug Diaspora Forum, inaan caawa markhaati ka noqonno furitaankiisa oon markhaati wax uga wada noqonno. Sida naloo sheegay, waa urur raba inuu wax badan ka qabto gobolkii.
Madasha Galmudug Diaspora Forum ama madasha qurbo joogta Galmudug waxaa keliya u baahan taha waxay weeye taageero. Marka caawaddaa kasoo qayb galnay, dadka kasoo shaqeeya maskaxdooda kusoo maaxatay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale dadkiina kasoo qayb galay. Marka waxaa innagana la waajib ah, aniga anaa ugu horeeyo aan iska bilaabo. Qof waxaa la yidhi aniga aan iska bilaabin isagoo dad maaha. Aniga ugu horeeyo waxaa waa arrintaa waa loo baahnaa, waa meel maxaa la sheegay waa asiibteen, laakiin aan iska dhaafno looma dhamma iyo maxaa la sheegin hawsha aan iska dhaafno, aan garab la galno.
Kaygaad ku taallaa Galmudug waa guri barwaaqo, abidgaaja lagu arag guunyaha dhex daaqdo ku manaysta guulo.
Rugta ganacsiga waxaan qabnaa qayb sektarada ay ka kooban tahay. Waxaa ka mid ah sector ah isku xirka diyaasbarada iyo ganacsatada. Marka laga hadlo diyaasbarada, markaan leeyahay diyaasbarada, badanaa waa loo yimaadaa, lacag baa la weydiistaa, waa loo yimaadaa, wararkaa laga qaadaa, waxbaa isdhex maro, laakiin loogama faa'iidaysto awoodda ay leeyihiin aqooneed iyo midda ay leeyihiin shakhsiyad iyo dhaqaale. Loogama faa'iidaysto, si qalada looga faa'iidaystaa. Kanna waxaan rajaynayaa forumkan inuu noqdo mid looga faa'iidaysto sida ugu saxsan oo ah war sidee dhaqaalaha loo kordhiyaa community-ga ama bulshadaasna loo hormariyaa.
Carabta waxay leedahay xikmad marka laga hadlayo midnimada iyo muhiimadda ay leedahay. Carabta waxay leedahay xikmad tiraahda "Almaru qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaani", oo micnaheedu ah qofku markuu keligii yahay wuu yar yahay, laakiin marka uu walaalkii wax ku darsado, isgarabsadaan, wuu badan yahay. Waa meesha Ingiliish ay ka yidhaahdaan "Hands work well together", ama gacma Soomaali sidii tiraahdo wadajir bay wax ku gooyaan. Midnimada waa waxa asalka u ah dad inay horumar gaaraan.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay kaalimo suugaaneed oo u badnaa Waddani, kuwaasi oo ay goobta ka qaadayeen qaar ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Maxamed Faarax Talyaani, Somali Cable, Minnesota.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Sool ayaa waxa ay si weyn u taageereen shir dhowaan la iclaamiyey oo la sheegay in looga hadlayo ayaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sida warbixinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray waryaheena Saadaam Cabdulaahi oo halkaasi nooga soo warrama.
Oqaashii waxgaradka gobolka Nacayn oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa waxay si weyn u taageereen hadalla ka soo yeeray qaar ka mid ah ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena waxa ay kasoo horjeesteen wadahadallada la filayo inay dhex mari doonaan maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Cali Cabdi Cali Dahable iyo weliba cuqaal kale oo fara badan.
Lagu duulayo weeye, waxa weeye oo aan ka hadlaya talada Dhulbahante isagaa leh, cid tuurta ku qaadan kartaana ma jirto. Talada Dhulbahante cidina tuurta kuma qaadan karto. Mudnaan Isimadaa leh, isimadaa leh oo cuqaashaa leh waa leedahay. Waxa weeye ninkii waxgaradihiba haa ee Dhulbahantiba waa mudan yahay, meel kastaba ha jooge, taladana wuu leeyahay. Waxa weeye oo aanu sheegaynaa, waxaadan iga soo gaabin nimanka Caynaba tegay maantii dhowey nama matelaan, mana aanan diranin, haa, talada iyadana annagaa leh, haa.
Wadahadallada laga sheegayo gudaha dalka iyo dabadiisaba inay ka dhacayaan cid nagu mateshaa ma jirto, sidii isimadu ay u yidhaahdeen. Dadka taladiisa boorsana kuma jirto, jeebna kuma jirto, ninna tuurta kuma sito. Waxaanu waafaqsannahay iyagaa dadku xaq u leh masiirkooda iyo taladooda inay ka tashadaan. Waxaanu si buuxda u taageeraynaa baaqii iyo hadalladii ay jeediyeen isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ay u iclaamiyeen shir beeleed, shir weyne beeleed oo ay beeshu leedahay iyo tale la isugu yimaado ay ku iclaamiyeen. Kaasaanu si buuxda u taageerayna. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad, haddaanu nahay odayaashii dhaqanka iyo cuqaasha, haddii isimadii mowqifkoodii ay caddeeyeen, waxaanu annanaka iyo culimaudiinta iyo lingarboodka iyo aqoon-yahanka iyo bulsho weynta waxaanu annana halkan mowqifka iyaga ku caddaynaynaa wadahadallada ama gudaha ka dhaceen ama dibad ha ka dhaceen cid nagaga mas-uula inaanay jirin.
Baaqaa si buuxda yaanu u taageeraynaa. Waxaa kale oo aanu ka soo horjeednaa oo aanu diidanahay wax wada hadalo oo nala ku matelo oo ka dhaca dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaanu warbaahinta iyo dadkana maqlaya u caddaynaynaa talada Buuhoodle in dhaqanka iyo waxgaradku gobolku leeyahay, qof dibad kaga yimi uusan lahayn. Soomaalidu waxay ku mahmadaa geela ninka hor joogaa lagu hordilaa. Taladu halkay taalaayee nin iska soconaya naguma matelo.
Haddaad aragtay nin ordaya oo keligii meel maraya, ama waa fuli ama waa qaa'in. Waxaan leedahay hadalladii isimadu nooga koreeyeen raggan baanu taageeray. Annada taladu intaa naga weeye, cidna mateli karaysaa ma jirto, annagaa ismatella. Markaan anigu ka hadlayo, hore waan uga hadlay arrinkaa anigoo kala hadlaya, saakana halkii bay taagan tahay. Wixii laga maarmi waayo oo Soomaalinimo isu keenaya, ragga talada le unbaa loo yay hor imanaysaa loo keenayaa.
Ay isugu timi ama kulankan waxaanu lagu taageerayaa shirkii isimada ee ka dhacay magaalada Dhumay ee Caynaba ay kaga hadleen ciddii aaday ee ka hadashay, amase Dubay ciddii lalahaa waa aadaysaa ee dadkan le waa matalanaa, sida ay isimadu u sheegeen ee ay u dhahaan nama matalaan kuwa Caynaba tegey, annana odayaashii baanu naho, nama matalaan kuwa Caynaba tegey, nama matalaan, wakiil nagama aha, nama matalaan.
Anoo ku hadlaya magacii qurba joogta, maadaama ay wakiisheen, waxaanu taageersannahay markii aanu shiray in go'aankaa cuqaashu iyo ismadu qaateen inaanu la qaadanay, ku taageersannahay, kaga qayb gallay. Dadka qurba joogta gobollada u dhashayna waxaanu sheegaynaa meel kastay joogaan in ay dadkii taladooda u hayay ku kalsoonaadaan, uga dambeeyaan, ku ixtiraamaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Tartan orod ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyay UNHCR ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Dhadhaab ee waqooyi bari ee dalkani Kenya. Waryaheena Maxamuud Awees Daacad ayaa warbixintaasi nooga soo diray Dhadhaab.
Tartan orodeedkana oo maanta si rasmi loogu qabtay garoonka diyaaradaha ee degmada Dhadhaab, iyadoo sidoo kalena ay soo qabanqaabiyeen hay-adda qaxootiga UNHCR iyo dowladda dalka Kenya, sifo islamarkaana taageero loogu muujiyo dhallinyaradii ka ambabaxeen xeryaha qaxootiga, kuwaasoo ay ka qayb galeen tartan cayaareedka fudud ee ka dhacaya dalkaasi Brazil. Arrintaana iskaga kaashanayaan ayaa waxaa dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR ay kaga gol lahaayeen dhalinyarada sifo looga wiiciyo xagga tahriibka. Haddaba mar ay soo gabagabowday cayaaro orodeed ayaa waxay TV-ga Somali Cable la wadaageen dareenkooda ku aadan farxadda maanta ay kaga qayb galayeen Tartan uu maanta si rasmi ah ga dhacay gagida diyaaradaha ee degmada Dhadhaab. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb galaysay cayaarahani oo u warbixiyeen TV-ga Somali Cable.
Ilaahay mahad iskale oo kaalintan saddexaad i siiye, waana ku faraxsanaa maadaama Xagadheer aan ka socdo, anagoo matalayo nin saaxiibkii aan number one galay oo Xagadheer ka socdo. Number three-na Ilaahay calaf ugu siiye nin oo Ifo. Annagaa ku xigna Xagadheer, haddana nambarka kaalinta saddexaad aniga aan ka gale. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale oo heerkan na gaarsiiye, waana ku faraxsanay Xagadheer ahaana guul aan usoo weynay.
Waxaan maanta aan imaanay munaasabad lagu xusaya dhallinyarada iyo qaxootiga ka qayb galay Rio de Janeiro. Dhallinyaradaas oo aan la garab taagannahay in mataqaanaa aan taageero u muujino annagoo ah dhallinyaradii qaxootiga xerada Dhadhaab joogtay.
Dareenkayga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, aad iyo aadna u faraxsan. Hadda number one galay, adiga xataa waa dhiirigelinaysa as Soomaali aan. Marka number one galay hadda ka horna way wareystaa umaleyna. I was number two at that time. Macalinkii mar wuxuu waanin jiray, "Be the first in everything you do, because believe me, nobody remembers people who are second best."
Saaka halkani waxaan uga qayb gelaynay ciyaaro orod ah oo ay isugu yimaadeen dhammaan shanta xare ee xeryahan Dhadhaab. Tartanka oo loogu dabaaldegaya dhalinyarada qaxootiga ee markii ugu horreysa ka qayb galay ciyaaraha fudud ee Olombikada ka dhacaya dalka Brazil. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteenna aad bay u kacsan tahay, sababtoo tartanka shantii qofeed ee ugu horreysay kaalinta koowaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad ayaan ku guulaysanay haddaan nahay reer Xagadheere. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama juhdi fara badan soo geliyay. Marka Cabdullahina wuxuu ka mid ahaa ragga maaragtay kaalinta koowaad ee orodka maanta ka galay. Xiriirka maaragtay ciyaaraha fudud ama kubadda cagta aan ka hadlay aan ahay, xeryaha Dhadhaab waxaa ku nool dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo fara badan ku jirtay leh xifradooda kala duwan, qaasatan xagga orodka iyo xagga ciyaaraha hadday noqoto. Marka waxaan filayaa dhalinyaro fara badan oo aad iyo aad u wanaagsan in laga heli karo xeryaha Dhadhaab oo matali karo qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan ku baraarujinayaa inay maaragtay fiiro gaar usoo yeeshaan, soona booqdaan xeryaha Dhadhaab si ay u arkaan dhalinyarada.
Loo qabanaya ee ah tartanka ordada dheer iyo ordada gaagaabanba oo aan ka qayb qaadanayno walaalaheena refugeeska adduunka dhan wada jooga.
Maanta waxaan meeshan ugu imaanay inaan munaasabad tartan ordeed loo qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab sifa ay uga qaabilaan. Runtii shucuurtaanada aad bay u kacsan tahay. Maanta waxaan aragnay dhalinyar Soomaaliya oo xirfad aad u leh inay tartami karaan, balse waxaa nasiib xumo ee wiil Soomaali u dhashay oo calan qaxootinimo wato, qaxootinimo ku tartamayo. Maanta waxay iiga farxad badan leedahay calanku wato inuu calan Soomaali yahay, Soomaalinimo uu ku tartamayo. Waxaana rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo tartankiisa dambe markuu ordaayo isagoo calankiisa wato, madaxdiisii, maamulkiisa ay garab taageen maanta ay maaragtay waddanka ka tartamayo.
Dhanka ciyaarta maanta aad ay u fiican tahay oo ku faraxsan yahay, inkastoo aan lambar soo galnay number one, laakiinse maxaa waye Xagadheeraa ka socnaa. Xagadheer guula u rajaynaya, wariyaasha iyo dhammaan dadweynaha daawanayan khayr baa u rajaynaya.
Si kastaba ha haatee, iyadoo dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR ay tani kaga gol leeyihiin dhalinyarada islamarkaana si loogu wiiciyo xagga tahriibka, waana markii ugu horeysay dowladda dalka Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR tartan orodeed ay u qabtaan dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaabkaas oo maantii si rasmi uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee degmada Dhadhaaba. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, xogtabiyaha TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyey guud ahaanba warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulla. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafay inaan dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.